Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashadana kaga imaanaya shaashada Muqdisho Cable TV. Barnaamijka waxbarashada waxaad ka daawataan shaashada Muqdisho Cable TV toddobaadkii waa mar. Alaaba waxaa halkaan idinkaga soo jeedisa anigoo ah Mulka Cabdiraxiin Xasan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti iigu ah agaasimaha xiriirka bulshada ee Jaamacadda Salaam, Cabdifataax Afyare. Doctor Cabdifataax, kusoo dhawoa barnaamijka waxbarashada ee Muqdisho Cable TV.
Waa ku dhowahay, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, ustaadii. Mar kale kusoo dhawo barnaamijka. Toddobaadkan waxaan ka hadlaynaa arrimaha waxbarashada. Alaaba barnaamijka diiradda ku saarno. Bal ugu horeyn faahfaahin kooban inaga sii Jaamacadda Salaam iyo waxbarashadeeda.
Waa mahadsan tahay. Jaamacadda Salaam waxay ka mid tahay jaamacadaha waddanka ku yaala kuwooda ugu horeeya qeybta waxbarashada, waxbarashada sare weliba. Waxayna qabataa adeeg oo ah waxbarasho. Marka bulshadan Soomaaliyeed waxaan u haynaa ardayda Soomaaliyeed inaan wax barno. Ilaa haddana way socotaa oo aasaaskeedii ilaa iyo hadda arday badanaana kasoo qalin jebisay, kuwo kale hadday dhigtaan. Marka weli 11 sano ayay jaamacadda dhisan tahay, 2009-kii ilaa hadday shaqeynay. Waxbarashada sideed kuliyadoodaan leenahay iyo 25 takhasus, afar xarumood oo kala duwan. Marka waa intaasaan bixinaa inta badan oo ardayda Soomaaliyeed aan ugu talagalnay inaan adeegaas waxbarasho, maadaama ay tahay waxbarashada mid dugsi sare ilaa iyo waxbarashada sare. Annaga shaqadayna waxay tahay ardayga dugsiga sare markuu kasoo baxo inaan dabcan qeybta aan ka baahi tirno qeybta waxbarashada sare oo higher educationka dabcan.
Waa mahadsan tahay, ustaadi. Waxaa tiri jaamacadda waxaa la furay sanadii 2011-kii.
2009.
Sagaalkii dabcan. Meeqa guli markaa kuliyadood baa ka qalin jebisay oo jaamacadda? Ma jiraan se kuliyada inta bilowdeen aada joojiseen, si walbaba ha noqotee?
Jaamacadda Salaam 2009-kii la asaasay, ilaa hadda 11 sano ayay dhisan tahay. Dabcan jaamacaddu waxay bixisaa sideed kuliyadood iyo 25 takhasus. Ma jirin kuliyad aan bilownay oo macnaha istaagtay, ma jirin, sababtoo ah markaan anaga aan kuliyaddan bilaabeyno oo mase aasaaskii jaamacadda waxay ahayd, mabda'eena wuxuu ahaa wax walbo inay available yihiin, inay diyaarsan yihiin. Tusaale, marka aan bilaabeyno kuliyad practical leh, waxaan aan qorsheyneynay kuliyaddaas practicadeedii, lababkii in la helo, dadkii ku habboonaa oo dadka bari lahaa, macalimiin hadday yihiin. Marka ma jirto kuliyad intaan bilownay oo aan joojino, ma jirto. Almost kuliyadihii aan ku bilownay inaan wax ku darna maahane, waxna kama nusqaamin oo waa sideedii. Waxaana jecel lahay mar walbaba inaan soo kordhino kuliyadaha cusub oo bulshada wax taraaya.
Wadanka magaalada caasimadda ee Muqdisho jaamacadaha ku yaala waxay aad bay u fara badan yihiin baa la dhahaa. Marka meeqa kuliyadood, marka laga soo tago kuliyadaha sideedda ah oo aad bixisaan, maxaa jiro Jaamacadda Salaam ay kaga duwan tahay jaamacadaha tirada badan loo qaarkood xataa la yiraahdo tayadooda way hooseysaa?
Jaamacadda Salaam waxay uga duwan tahay jaamacadaha kale. Jaamacadda mabda ay ku dhisan tahay waxay tahay inay tahay xarun dabcan cilmi baaris iyo tiknolojiyadda casriga ah. Almost kuliyad walba oo jaamacadda ay leedahay waxaa u dhammaystiran agabkeedii, macnaha practicalkii hadday ahaa lahayd, curriculumkii jaamacadda, macnaha adeegii waxbarashada sare ee loogu talagalay in ardayga Soomaaliyeed baahi tirta ayaa jaamacadda ku dhammaystiran. Waxyaabaha uga bedelana jaamacadaha kalena waxaa ka mid ah ardayga waxaan barnaa aqoonna waa naga helaa, cilmi, practicalna xirfadna wuu naga helaa. Suuqa shaqada saan ognahay, waxaa ardayda Soomaaliyed waxaa la yidhahdaa jaamacadihii way ka soo baxayaan, dadkii shaqo ma jirto. Anaga that's why arday walbo jaamacadda dhameeya access wuxuu u yeelan doonaa Inuu aqoontina leeyahay, xirfadina leeyahay. Marka arday walba Soomaaliyeed oo na soo doortaa aqoonna wuu naga heli doonaa, xirfadina wuu naga heli doonaa.
Marka waxaad soo hadal qaaday in cilmi baaris badan aad sameysay ay jiraan. Maxaa kamid a marka cilmi baarisyada aad sameysaan? Ma jiraan se wax aad jirin aad dalka aad kusoo kordhisteen?
Ha, inta badan annaga cilmi baarista waxaa waayaba waxbarashada sare waxay ku dhisan tahayba cilmi baarisay ku dhisan tahay. Research and innovation center dhanaan leenahay oo cilmi baarista qaabishan. Tusaale ahaan, ardayda annaga madaxda u nahay oo jaamacadda dhigtaa, arday waxaa ku jiro cilmi baaristaas qayb ka qaadanaya. Tusaale ahaan, kuliyadda caafimaadka oo kale waxay baarayaan wax macnaha waddanka dhibaato ku ah. Tusaale ahaan, waa aragtay corona dhacay, waxay ardayda sameynayaan ka hortagii iyo baaris maxaa keenay, tusaale ahaan. Marka kuliyad walba oo jaamacadda leedahay waxaan leenahay qeyb cilmi baaris oo waax dhan oo waxaa noo qaabishan qofka ku magacaaban. Dabcan waxa ay sameynayaan waxay tahay research, cilmi baaris. Tusaale ahaan, baahiyaha waddanka ka taagan, oo hadday tahay dhanka shaqada, hadday tahay dhinaca dhibaatooyinka ardayda la kulmaan, almost marka cilmi baarisaa la sameynaya.
Dabcan, marka ma jiraan marka arday ka faa'iidaysatay fursadaas oo hadda dalka ka shaqeyso oo arday fara badan aad kusoo saarteen kuliyadaha kala duwan ee aad bixisaan?
Dabcan, ardayda aan anaga wax barnay mostly jaamacadaha kale waxyaabaha uga duwannahay qayb ka aheydba oo ah in ardaygeena suuqa aan kusii deynin. Ardaygeena inta badan, tusaale waxaan kugu soo qaadaya, jaamacadda waxay leedahay qayb internship ay leedahay oo shaqo barasho ah. Tusaale ahaan, ardaygeena baranayo kuliyadda IT-ga ama computer science-ka, ardayga labab anagoo leh oo practical ay ku qaataan computer labkii ayaan waxaan sameyneynaa, waxaan u geyneynaa kambaniyada waddanka isgaarsiinta ayaan waxaan u geyneynaa practical. Ardaygaas marka shaqada ayuu wax ku baranayaa, shaqadii qaabkii loo shaqeynayo. Waxaa fududaanaysa ardaygaas shaqo walba oo cilmiga uu bartay la xiriirta inuu ku guuleysan karo. That's why hadda ayaan dhexdaas waxaan sameynay bangi bangiyada kamid a waxaan geenay ardaydeena kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka dhigata oo banking and financiga. Waxay noo tababareen 35 arday noo tababareen. 35-tii arday internshipka markay dhamaysteen ayaa isla bangigii waxaa ka soo baxday shaqo toddoba fursadood ah. Waxaan u xulnay toddoba arday, toddobadii arday, I mean afar arday oo kamid ah ayaan xulnay inay ka qayb qaataan imtixaankaas shaqadaas banaan. Waxaa dhacday ardaydii afartii jago way kusoo baxeen, toddobadii jago dabcan Soomaalida kale la qaybsadeen, afartii jagay kusoo baxeen. Taas waxyaabaha keenaya waxay tahay in ardaygeena aqoontiina uu helay, practicadiina uu helay. Marka ardaydeena suuqa shaqadana way ka dhex muuqdaan oo arday ma ah markay tagaan goobaha shaqada la dhaho ardaygan intuu ka yimid, laakiin waa arday lagu faano oo ah arday lasoo carbiyey oo aqoontii iyo xirfadiiba isku haysta.
Oo suuqa ku jira.
Suuqa.
Marka laga soo tago xiriirada aada la leedihiin dalka gudihiisa iyo kuliyadaha kala duwan aad bixisaan iyo meeshay quseyso baraatikadeeda, ma jiraan marka xiriiro dibadda ah ama jaamacadaha dibadda aad la leedihiin oo ardayda aad u dirtaan?
Dabcan haa, anaga waxaan leenahay xiriir caalamiyaan leenahay. Horta Jaamacadda Salaam waxay qayb ka tahay jaamacadaha oo ururada jaamacadaha Soomaaliyeed, midowga jaamacadaha Carabta, jaamacadaha Africa, midowga jaamacadaha adduunka. Waxaan tusaale kugu soo qaadaya ardaygeena jaamacadda bachelor ka qaata qaaraa waxay ka diyaariyeen digriiga masterka. Arday doctor medicineka ka baxay oo ardaydeena kamid ahayd baajajkii ugu horeeyey wuxuu ka diyaariyaa jaamacadda Sweden ku taalo ayuu master ka diyaariyaa. Ayaan dhexdaas ah waxaa dhacday arday dabcan jaamacadda ugu weyn ee waddanka Ruushka ee caafimaadka bixisa, gabar dhakhtarada oo Doctor Naseexa la dhaho, waxay kusoo takhasustay dabcan indhahay kusoo takhasustay, dabcan dhakhtar indho waaye oo masterkii xagga u aaday, bachelorkana jaamacadda ka diyaarisay. Marka jaamacaddu xiriir caalamiya leedahay oo ardaydeena wadamo badan oo caalamka ay wax ka diyaar, ardaya Turkiga wax nooga diyaariyo, qaara PhD wada. Marka waxaasoo dhan waxay ku imaanaysaa xiriirka caalamiga ah ee jaamacadda ay leedahay.
Ardaydaas marka dibadaha wax kusoo bartay oo ayagu shahaadadii muujinaysa in shahaadada Salaam Soomaaliya tayadeedii ay jaamacadahaas ku dhigteen, marka ma arday iskood imtixaan u galaybaa mase waa arday jaamacaddu ay dhigto scholarship siiso ayadu ay ka bixisa qarashaadka?
Labada way iskugu jiraan. Ardayda jaamacaddeena marka ugu horeysa waxaa la tayeeyey shahaadada ardayga qaadanaya. Shahaadadeena waxay noqotay mid la aqoonsan yahay. Ardayga marka oo toos u apply gareeyana wayna soo weydiiyaan jaamacadaha, oo marka labaadna waxay ku imaan kartaa xiriir aan la lahayn jaamacadahaas oo ardayda anaga aan u dirno oo exchange program ah. Ardaydan xag kusoo qaataan, kadibna ay soo dhameeyaan ee waddanka aqoontii xagga ay kasoo kororsadeen ay waddanka dib ugu soo celiyaan.
Waa mahadsan tahay, ustaadi. Waxaad inooga warantaa marka imise campus ayaad magaalada ku leedahay mase imise xarun ayaad leedihiin oo Jaamacadda Salaam
Waa mahadsan tahay. Jaamacadda Salaam waxay leedahay afar xarumood oo kala duwan. Xarumo waxaan ku leenahay Cabdiqaasim Tareex, xarumaha kalena waxaan ku leenahay Kasba Balaare. Waa afar xarumood ama afar campus ayaan magaalada Muqdisho ku leenahay.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka waxbarashadoona kaga imaanaya shaashada Muqdisho Cable TV. Barnaamijka waxbarashada toddobaadkan waxaa marti igu ah al ustaad Cabdifataax Afyare oo ah agaasimaha xiriirka bulshada ee Jaamacadda Salaam. Ustaad, haddaan kuu soo noqdo mar kale, kambasyadan aad magaalada Muqdisho ku leedihiin, ma jiraan kambasyo aad ku leedihiin dalka marka la eego goboladoo kaleete, maadaama arday gobolada wax ka baratay ay jirto, jaamacado u baahno, culeys halkaasna uu jiro, ardayga ku qasban yahay mar walba inuu caasimada yimaado? Jaamacadda Salaam ka fikirtay oo campus ma jiraa ee gobolada ku leedahay?
Waa mahadsan tahay. Annaga muhiimadeena waxaa waaye xarun walbo aan waddankan ku yeelanayno ama goob walbo ama gobol ha noqoto ama magaalada ha noqoto, waxaan ka fikirnaa dabcan baahiyaha meesha ka jira iyo resourcekii, materialki in la gaarsiin karo, agabkii hadday ahaan lahayd, practicadii, macalimiintii ku habbooneed. Way noogu jirtaa qorshaha in aan adeegan waxbarasho aan gaarsiino guud ahaan waddanka inaan gaarsiino. Mar walbana way nooga imaataa codsi ah in macnaha xarumo aan ku yeelano goboladaas, maadaama aan xiriir la leenahay iskuullada gobolada ku yaala iyo maamul goboleedyadaba. Wasaaraddeeda waxbarashada inta badan waan helnaa codsi ah inaan xarumo ku yeelano. Insha Allah hadda xarumo aan Muqdisho ahayn ma lihin oo afartan xarumood, laakiin mustaqbalka waa rajeyneynaa inaan goobahaas geyno adeega waxbarashada si ummaddan Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan ayagoo goobtooda jooga.
Waa mahadsantahay, ustaad. Marka la eego tayada ardayga, waxaa lafdhabar u ah macalinka oo ah isaga baraha koowaad marka ardayga soo saaraya. Jaamacadda Soomaaliya, marka Jaamacadda Salaam aa iraahdee, maxay ku xulataa macalimiinta?
Waa mahadsan tahay. Anaga system dhan oo noo degsanaa jiro oo ah macalin walba oo la qaadanaya. Horta annaga macalinkaan qaadanayno wuxuu ka bilaabaa master degree ilaa iyo PhD. Sababta taas u yeelayna waxay tahay macalin waxa ardayga oo baraya fahansan, takhasusna u leh ayaan ardayda horgeynaa. Intaanu ardayda horgeynin, macalinka waxaan marsiinaa panel aan marsiinaa, imtixaamuu galayaa, waax dhan oo guddiyaa jiro u qaabishan guddiga qaadashada macalimiinta oo xafiiska shaqadii shaqaalaha ayaa waxay marsiinayaan panelkaasay marsiinayaan. Macalinka waa la imtixaanaya intuusan ardayga u gudbin, sababtoo ah macalinka markii maamulka ay ku qancaan tayadiisa waxbarasho, tusaale waxaa laga fiirinayaa aqoontiisa intay gaarsiisan tahay, waxaa kaloo la fiirinayaa way of teachingkiisa ama habka oo ardayda wax u bari doono, haddii ahaan lahayd la socoshada ardayga classka, eye contactiga, ama macnaha waxaa la rabaa class management. Marka macalin tahay inaad xakamayso classka. Marka waxyaabahaasoo dhan markuu ka gudbo ayaa loo xushaa in oo ardaydaas wax noo baro. Marka processkaasaa marsaynaa, qaabkaasaana u qaadanaa macalinka ardayda wax noo barayo.
Waxaa jira arday fara badan oo kasoo qalajibiyay iskuulada, markaana iska bixi karin feega jaamacadda oo kaleete, sidaa darteed kaga hara waxbarashadii. Marka ardayda aan feega awoodin, Jaamacadda Salaam maxay u qorshaysay
waxbarashada? U mahadsan tahay. Waa su-aal aada iyo aada u muhiima. Jaamacaddu waxay u samaysan tahay ama ku dhisan tahay waa adeegidda bulshada Soomaaliyeed. Annaga ka jaamacad ahaan, Salaam ahaan, waxaa jiro mabda isla garanay oo ah arday Soomaaliyeed inuusan uga harin waxbarashada lacag la-aan. Waxaan sameynaa ardayda anagaa raadinaba, anagaa raadina Qaarna wayna soo raadiyaan. Dhinac walbaba hanooga yimaadaane, ardaygaas Soomaaliyeed kuliyadda oo baranayo waa ku caawinaa. Weliba scholarship yaan bixinaa sanad walbaba. Scholarshipkana waxaan siinaa sida hadda aad ka dhawaajiso oo ah dadka baahiyaha gaarka qaba, ardayda masaakiinta ah oo macnaha waxbarashada aan iska dhiibi karin.
Dabcan.
Waan caawinaynaa, waxaan ku caawinaynaa in waxbarashada ay sii wataan, maadaama mas-uuliyad ay naga saaran tahay, dadkaan u adeegeynana ay yihiin bulshadan Soomaaliyeed.
Buundada marka ardayga uu ku baaso, ma ka mid tahay shuruudaha aad ku qaadataan ardayda?
Ha, waxaa jiro requirement, admission requirements wax la laha jiro, shuruudo lagu qaato ardayga markuu jaamacadda soo galayo, oo ay qeyb ka tahay in ardaygan oo dugsiga sare kasoo dhameeyey inuu galay horta imtixaankii wasaaradda waxbarashada, ardayga inuu yahay arday soo baasay. Buundadana inta badan waxaan ka fiirnaa gabdhaha markii la joogo 65%, wiilashana dabcan wixii ka badan 70 ilaa 80 oo kale aan u fiirinaa, sababtoo ah ardayga gradekiisa waa waxay qeyb ka noqon doontaa kuliyadda uu dooranaya. Tusaale ahaan, ardayga rabo oo kale medicineka oo kale waa kuliyadaha ugu culus waaye. Marka arday 60 wato oo kale ma aqbali karno, sababtoo ah waxa waaye gradeka muhiima iyo saas ayaan u fiirinaa inta badan.
Marka dhanka baraatikada marka la eego, agabka waxaa jiro ardayda ay u baahan tahay mar walba, marka caafimaadka oo kale marka la eego. Marka Jaamacadda Salaam ma jiraa agab buuxa oo ardaydu ay helaan ay ku baraatikeeyaan oo ayagu ay qaas u leeyihiin?
Ha, way jirtaa, sababtoo ah kuliyadda caafimaadka waa kuliyad aada u weyn. Waxay ka kooban tahay qeybta laboratoryga, shaybaarkii jiro, nursingkii, midwiferygii, maxaa la yihahdaa, public healthigii, nutritionkii. Dabcan waax walba waxay leedahay qeyb practical ay ku qaataan. Haddaan tusaale kuu soo qaato, waxaan leenahay lab la yihahdo medical lab, waa shaybaarka oo kale ardayda dhigata. That's why marka weliba hal lab ma ahana, dhowr labaan leenahay. Ardayga fasalkuu ka soo baxaya asoo ardayga macalinka concept ka soo helay, isla markii waxaa loo ogolaanaa, access uu heli doonaa inuu labka practical ku qaato. Macalinka wuxuu afka ka baray oo theoryga ahaa ayadoo practical qaato. Meeshaasaa marka waxaa ka soo bixi doono arday aqoon leh, xirfadina leh, maadaama oo practicadii oo jaamacadda gudaheeda ku qaadanayo. Lababkaas caafimaadka oo dhammaystiran ayay jaamacadda leedahay.
Marka laga soo tago agabkaas idinka qaaska idin ah, ma jiraan isbitaalo aad xiriir la leedahaan oo ardayga uu markaa baraatikada ku qaadan karo oo kaga soo gudbi karo heerkii ahaa inuu siiriga ka gudbo?
Way jiraan isbitaalada ugu waaweyn ee waddankan. Isbitaal walbaba waxaaba ka shaqeeya ama agaasim ama agaasime ku-xigeen ka ah arday jaamacadda ka baxay. Marka xiriirka aan la leenahay waxay sababaysaa ardayda markay jaamacadda gudaheeda ku qaataan in isbitaalada saaxiibka dhow aan nahayna baraatikada ku qaataan. Tusaale, isbitaalada ugu waaweyn waddanka oo kale ee maxaa la yihahdaa, Banaadir oo kale, isbitaalada Madiina oo kale, maxaa la yihahdaa, isbitaalada waaweyn, isbitaalka Digfeer oo kale, isbitaal Keysaney, isbitaal Dayniile, xarumo badanay noogu qaataan, oo isbitaal Soomaali Sudanes oo kale waxay noogu qaataan ardayda practic ay noogu qaataan, oo weliba internshipka ardayda medicineka oo kale, ardayda health science-ka caafimaadka dhigata qeybihiisa kala duwan. Marka taasaa waxay keenaysaa ardayga xirfadiisa inay kor usii kacdo, macnaha aqoontiisa, maadaama uu yahay tusaale ahaan ardayga medicineka oo kale sanadka ugu dambeeyaba, internshipka sanadka ugu dambeeya jaamacadda ardayga ma soo xaadiro, isbitaalkaasay tahay shaqadiisa oo practicadaas badan ku qaadanaya.
Waa mahadsantahay, ustaadi. Waxaa jira saameyn adduunka oo idil uu ku yeeshay cudurkan coronavirus oo waxbarashadiina aada u saameeyey. Marka jaamacadda Salaama siduu u saameeyey cudurkaas adduunyada qabsaday ardadeeda? Ma ku imaaday gaab dhanka waxbarashada mise waxaad leedahay sidaasaan kaga dabaalanay?
Xanuunkan ama viruskan safmarka ahaa ee COVID-19 adduunka dhanna saameeyey, dabcan saameyntaas bulshada Soomaaliyeed aan la qabnay. Waxyaabaha saameynta ugu weyn oo nagu yeeshay waxaa kamid ah hakinta macnaha ardayda, maadaama galaas soo xaadiri jireen, waxbarashadii oo dhan ee u guurtay qaab online ah oo Zoomka ardayda ay ku dhiganayeen, caqabadeeday lahayd dabcan. Marka caqabad way nagu yeelatay, laakiin ka jaamacad ahaan waxaa jiro barnaamijkaas jaamacaddu waxay ka geysatay contributionkeeda Oo ahayd maadaama mas-uuliyadda waddankaa naga saaran tahay, waxaa ahayn jaamacaddii dabcan ugu horeysay ee ardayda u tababarta ka hortagga caabuqa COVID-19, oo dabcan warbaahinada caalamka in badan oo kamida ay qaateen.
Waa marka la yiraahdo jaamacadaha magaalada Muqdisho aad bay u fara badan yihiin. Waxaa jira jaamacado ayagu hal kuliyad oo keliya u furan. Marka la eego Salaam, maadaama ay tahay jaamacad sideed kuliyadood bixisa, farqi noocee ayaa u dhexeeya oo ardayga is oran karaa jaamacad hal kuliyad bixisa iyo jaamacad intaasoo kuliyad bixisa?
Hadba waxay ku xiran tahay in macnaha awoodda ay u leeyihiin institutionka inay bixiyaan adeegaas waxbarasho. Tusaale, hal kuliyad inaad bixiso means waxay ka dhigan tahay awoodda kuliyaddaas inaad ku eg tahay, laakiin kuliyado ka badan inaad bixiso means awooddeeda inaad leedahay sideed kuliyadood inaad bixin karto oo 25 takhasus ah. Waxay u baahan tahay in aad adiga karto in bulshadan Soomaaliyeed aad ku garab gasho. Tusaale ahaan, 25 takhasus ma dhib yara, waxay u baahan tahay macalimiin badan, agab badan, campusyo badan, xarumo badan ay u baahan tahay, facility badan ay u baahan tahay. Marka waxay ku xiran tahay hadba awoodda ay u leedahay institutionka ayay ku xiran tahay.
Waa mahadsantahay, ustaadi. Ugu dambeyn, dardaaran ma jira aada u direyso ardayda Soomaaliyeed?
Dabcan horta waxaan u mahad celinayaa TV-ga Muqdisho Cable adeega ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, usoo gudbinayaan haddii ahaan lahayd xagga waxbarashadii, arrimaha bulshada, oo uga mahad celinaya. Waxaan kula dardaarmi lahaa ardayda Soomaaliyeed inay noqdaan arday anshax leh, arday dabcan wax akhriya, arday ka faa'iideysta waqtigooda, arday dabcan waxbarashadii sare maadaama qaarkood ay ka baxeen inay sii wataan, ay jaamacadda bachelorka diyaariyaan, kuwa bachelorka diyaariya masterka diyaariyaan, kuwa masterka diyaariya ilaa iyo PhD ay wadaan, maadaama aqoontu aynan ku ekeen meel ee bilow kaliya ay leedahay. Waxaana isleeyahay yaysan ka niyad jabin waxbarashada. Waxbarashada waxay u baahan tahay in aad ku sabarto, dulqaad badan aad u yeelato si aad u guuleysato noloshaada. Marka taas ayaan kula dardaarmi lahaa ardayda Soomaaliyeed.
Aad ayaad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayna ka qayb qaadashada barnaamijka. Waa tahay daawadayaal, waxaa isla soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka waxbarashada. Intaa waxaa nooga eg barnaamijka waxbarashada. Barnaamijka waxbarashada maanta waxaa marti iigu ahaa Doctor Cabdifitaax Afyare oo ah agaasimaha xiriirka bulshada ee Jaamacadda Salaam. Intaa ku kulmi doono barnaamijkan laceena, waa diyaarintii iyo soo jeedintii Mulka Cabdiraxiin Xasan.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.